Saan u dayacmay ciil darteeda hadda ka hor maraa diinta uga baxay. Waa run, an 6 sanaa bilaa diinaha ateistana ahaa, haddana aabo dibaa ugu laabanaa. Hadalka ay igu jawaabtay maxay ahayd? Diintaan ka baxayaa yaa haa. Hadda maxaan ka ogaa diinta inaa haysato? Haa, dhari waa ku deeriyey, maandhay waa ku deeriyey, khayraa kuu rajeyna. Waa ku aniga hadda waa kaa rajo go'ay. Maxaa igaga rajo go'ay? Anoo bilaa diinaan ku biili jiray, anigoo bilaa diinaa lacag kugu soo diri jiray. Aniga diinta hadda sanadkaanaan kusoo laabtay, sanadkaan kusoo laabtay waaba sanadka igu adkaaba. Lacag ma jirto, daymo, balaayo. Intaan bilaa diinta ah oo dhan lacagaan kuusoo diri jiray, waa ku xidhiidhin jiray, waa kula hadli jiray. Haye, oohin waa iga dhamaatay. Waxaan rabaa warqaddan, warqaddii ugu dambeysay weeyaan. Waxaan rabaa aabbaha inaan runta halkaa uga sheego, xaqiiqda halkaa uga sheego. Waxa waye aniga doraata markaa aniga kuu cabanaayay.
Gabadhan walaasheen hadda aad daawanayseen waxay ka cabanaysaa aabbaheed, isla markaana waxyaabo aad la yaabtay ka sheekeynaysaa oo ay ku leedahay: 6 sano ayaan diin la-aan ahaa oo diinta Islaamka aan ka baxay kadib markii aan dhibaato kala kulmay qoyskayga. Wax la yaab la wey. Aabbaha dhalay gabadhu markay u sheegtay ay tiri: "Aabbo, anigu 6 sano ayaan diin la-aan ahaa, haddana diinta ayaan dib ugu soo noqday." Markaasay wuu la yaabay oo wuxuu yidhi: "Hadda lafteeda inaad diin la-aan tahay, inaad gaal tahay, inaad Islaam tahay, seen ku garan karaa? Waan ku deeriyey ee aniga soo wicin." Marka aabbahana mid baan oranaynaa, gabadhana mid baan oranaynaa. Weliba gabadha waxay sii raacisoon aad ula yaabay: "Intii aan diin la-aanta ahaa lacag baan heli jiray, wax kastaan heli jiray, balse markaan diinta kusoo noqday wixii oo dhan way iga xirxirmeen, lacag la-aan, busaarad, dhib." Hadda ka hor Sheekh Maxamed Ismaaciil oo inta badan ka sheekeeyo jimanka iyo shayaadiinta iyo qaabka wax u adeegsadaan yaa wuxuu ka sheekeynayay qiso aada loola yaabay oo ka dhacday Somaliland. Wuxuu dhahay nin baa wuxuu ku shaqaysan jiray shaydaamaha. Wuxuu soo mariyey kabarka qaadka lagu iibiyo dumarka. Marka dhowr kabar buu mataqaanaa yuu ku kaadinayaa. Markuu ku kaadiyo, waxaa la yidhi intaas kaadida ay martay maalinkaa qaadkoodii dhul ma dhacay. Saa markuu qaadka u imaado ay keenaan, markiiba kaash waa la kala qaadan. Kuwa maalinkaasi kaadida aysan gaarinna maxay sameynayaan? Wax ka gadanayo ama u imaanaya malaha. Dib baa loo baaray. Marka maxaa say u dhacday baa la yiri. Markaa nin shaydaan oo waxaan sameynayay baa ka sheekeynayo. Wuxuu yidhi ninka shaydaanka u weyn shayaadiinta marka iyada yaa wuxuu sameynayaa in uu qaadka usoo diro, lacagtii usoo dhiibo dad isaga ka socdo, iska soo dhigayo dad bil-aadana. Waxay gadanayaan marka in alli inti kaadidii ninka ay gaartay bay hal mar iibsanayaan. Dadkii kalena dadkii ka iibsan lahaa way ka leexinayaan. Marka dadkan maxay u arkayaan marka in faa'iido badan ay heleen oo ninkan uu barakeysan yahay ayay u arkayaan. Marka qofka markuu diinta Islaamka uu ka baxo, shayaadiinta lacag siinayso, iyagaa masruufi, wax kastay u fududeynayaan, barwaaqa la gelin, wax maxay olo dan leeyihiin. Hadhow dambena dib dambe markii uu la qabsado wixii noloshii baakii aad ciriiriyuu ku bilaaban. Marka waayo qofkan insiraax asadr wuxuu ku heli karaa, inshiraax sadri wuxuu ku heli karaa qofka markuu diinta haysto, Qur-aanka akriyo, Ilaahay ku xiran yahay, tasbiixsado, Nabi sal slam ku saliyo, salliga nabiga uu badiyo. Marka asaga qofka mataqana wuu isfurfuri oo wuu faraxsanaanaya. Laakiin markii oo uu gaalo ku xiran yahay ama uu diinta Islaamka uu ka baxo, waa mar kasta oo noloshiisa mataqana ay adeeg ay gelayso. Marka gabadhan aabbaheed bay la murmaysaa. Waxay leedahay: "Markii aniga aan diin la-aanta aan ahaa waan ku biili jiray." Ma ogeyn aabbaha inay diin la-aan ahayd, laakiin gabadhiisoo ka maqan oo soo biilayso yuu ogaa. Laakiin iyadaa ku tiri: "Markaan diin la-aan tahaa waan ku biili jiray, maanta oon diinta dib usoo noqday miyaa mataqaanay leedahay waan ku deeri?" Ha, because marka iimaada sheegin inaad gaal tahay, haddaad ii sheegi lahayd kaama qaateen buu dhilaa yuu dhahay. Marka waxay istusisay, fiiri, shaydaanka wuxuu tusiyey markay diin la-aan tahayd inay ka fiicneed, ka fiicneed markay diinta kusoo noqoto. Waayo markaa iyada isagaa wax kasta u fududeynayay. Laakiin maanta waa xooggeeda iyo talasha saarasho Ilaahay iyo ku-xirnaan Ilaahay inaad dadaalka qofka ula imaado. Fiiri halkaasu ka soo galay. Marka gabadha kolley Dad badan saan iyada lafteeda ka dareemayay, waxaa haystay stress baa haystay. Stresskaasna mataqana waxyaala badan buu mataqana ayuu keenaa. Weliba stresskan inta badan dumarka baryahan dambe aad buu ugu soo badan yahay qurbaha joogo. Dumar badan oo waxaa arkaysaa qurbaha joogo waalan, isqaawinayo, qaylinayo, waxyaala badan. Dumarkaasi ama diinta ka baxayo, dhibaatada keliya ay haysato waxaa weeye waa isla hadal maskaxiyan. Qof waalan weeye qofka, laakiin dadka inuu fiyow yahay moodayaan, ma fiyoobo maskaxiyan. Qofkaas haddii la baaro sax ma aha. Marka stresskaas farada badan baa keenaya. Marka stresskaas farada badan qofka wuxuu kaga bixi karaa u dhawaansho alle, u dhawaansho Alle ko, ee ku xirnaansho Alle, dikriga ood badiso, cibaadadooda markaan laba jibaarto, oo markasta adkaarta aad carab ku hayso. Wallaahi oo bilaahi, haddii salliga Nabi sal ly salam waa baryaba aada 100 ka akhriso, xaaraani ka tahay marna in aad waxaad doonto aad waayi. Wax alle waxaad doonto waad heli. Waa markaad Ilaahay isku xirto oo salliga Nabiga aada badiso, istikfaarta aada badiso, adkaarta, Qur-aanka akhriskiisa aada badiso, mar kasta aada badiso adkaarta iyada ah. Waa mar kasta oo Ilaah ugu dhowdahay, waa mar kasta oo faraj lagu furayo wey, mar kasta oo faraj lagu furayo. Hadda gabadhan marka hadalkeeda waxaa ka dhadhansaday in dagaal ay kula jirtay, kula jirto aabaheed. Waxay la murmayso waa waalidkeed dunida keenay, mataqaana quratul cayn, indhaqawsi u ahaa, iyo mataqaana saa oola hadlaysaa. Hadda ka hor dhacdo ka dhacday Isli, Nairobi, laba nin baa isku yimid. Nin baa markaa aada u cabanayay oo yiri: "Niyow, gabadheeda wallaahi billah waxaan ku sameeya ma garanayo. Muxuu ahaa, wadankii mataqaana ay joogtaa, wiil gabooye ii keentay, anna dee nin gabooye asaan ku siiyo gabadha ma garanayo. Dhibaata ay haysata, habeen imaalin ma seexdo, reerka waxaan dhahan garan la'ahay." Walbahaar ba aada u hayay. Kii kalaa intuu imaadu qoslay, wuxuu yidhi: "Warniyo, alxamdulilah dhaho, shaydaanka iska naar." Oo maxaa anigu wuxuu dhahay wiilkeygii arrintaa maanta kuu sheegay kuula imaado waxaa weye wiilkeygii qurbaha jiray yaa wuxuu intuu soo wacay buu yiri: "Wiil baa i guursaday, aabuu la soco." Taasaaba meelaan geeya la-a. Adna nin muslim oo kula dhashay geeyaankeeda oo wiil eh baa gabadhi kaa soo doontay, adigana tana ka calcalaysa, anna tan baan ka calacalaya. Marka dunidan aad arkayso, nin kasta iyo qumanihiisa qoorta ugu jiro. Nin kastana ogow, dhibaato ku filan way haysataa. Stresskan iyo waxan nin kasta wuu haystaa, inbuu mataqaana ka haystaa. Ha u malayn keliga inuu kugu kooban yahay. Dunidan saa u fiiri, ma dhici karto qof mataqaanaa isaga dhan 100% dhammaystiran oo wixiisa mataqaanaa ay u dhammaystiran yihiin. Suurtagal maaha, wax dhici karna maaha. Laakiin nin kasta in ku filan oo dhibaato ah way haysataa. Ka taajirka way haysataa, kan faqiirka way haysataa, oo lagu kala badan yahay. Marka gabadhan waxaan kula talin lahaa: walaalo, waqti baad haysataa, Ilaahay mataqaanaa kaa dhigay muslim, diin muslim baad ku dhalatay, macaankeeda aragtay, wax lagu doorsan kara inaysan jirin baad og tahay. Haddana inaad u doorbido inaad mataqaanaa aad bilaa diin aada noqoto, wax aada looga xumaado wey. Dadkii diimaha kale haystay iyo diin la-aanta ahaa yaa usoo cararaya muslimka markay arkeen wanaageeda. Inaad adiga mataqaana kasii baxda xilligan oo daba martay iyagii, wax suurtagale maaha. Ee walaalo, diintaada kusoo noqo, Ilaahaygaada isku xir, aabbaha iyo waalidka iyo dadkii kula dhashay ku dhalayna xiriiri, oo mataqaanaa waxaad u awooda si ma aha waxaadan awoodin in lagu khasbo, waxaad awooddo si. Bal waa mahadsantihiin. Muuqaalka share garee, asxaabteena la wadaaga. Salaadii baa mataqaanaa taagan oo hadda waa arkaysa in la aqimay, marka ma sii wadi karo. Waa mahadsantihiin.